Maanta waa maalin weyn runtii. Anigoo ah xogii guud ee hore ururka qareennada Somaliland ahna maanta hoggaanka wareejinaya, waxaa noo farxada in muddo 4 sano maanta xilka soo haynay inaan maanta wareejinayo. Runtii maanta waxaan ka taaganahay marna waa farxad aada, marna welwel aad kaa baan dareemaya. Farxadda koowaad waxay tahay guddidaydii hore waxaanu qabanay wixii naga xumaadayba inaanu halkaa maanta soo gaarsiinay. Waxaa kaloo in walwalkeeda leh xaaladda ururka qareennadu ku sugan yihiin oo anigoo hoggaankii aan ka barkacayo. Maanta ururka qareennadu waxay ku sugan yihiin xaalad aad ay u kala daadsan yihiin, xaaladay tahay inaynu ka soo qabanno, xaaladay tahay inaynu dib u midowno. Runtii ururka qareennadu haddii ay midoobi waayaan, cidna xuquuq ma dhicinayaan, iyaguna xuquuqdooda ma dhacsan karaan. Beryahan dambe maanta guddoomiye maxkamadda sare la fadhiya, isagaan doonaynaa inaynu mikrofoonka xaggiisa ula jeedsano, waxaynu uga marakacayno iyo waxaynu.